Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaal ka qarxay mar kale magaalada Baraawe iyo guddoomiyaha degmadaasi oo si dirqi ah iskuday dil uga badbaaday. Dagaalkaas iyo cidda soo qaaday falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi si adag ayuu uga jawaabay dalab ka yimid xildhibaano Puntland ka soo jeeda oo codsaday in maamulkiisa loo aqoonsado maamul argagixiso. Sidoo kale diyaarad ku degtay maanta qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo dab uu qabsaday iyo khasaare halkaasi ka dhashay. Xogtii ugu dambeysay ee diyaaraddaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waxaad kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo marxalad xun wajahaya iyo Abiy oo shacabka caasimadda ugu baaqay inay ishubeeyaan ayna ka difaacaan TPLF inay caasimadda Addis Ababa qabsadaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dagaal ayaa mar kale ka qarxay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si dirqi ah iskuday dil uu uga badbaaday guddoomiyaha degmadaas ugu magacaaban maamulka Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hase haatee xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Lafta Gareyn aysan ku shaqayn, ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhacay bartamaha magaalada ka u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay kasoo horjeesteen doorashada golaha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka bilaabeen, islamarkaana hoteel lagu qaban lahaa doorashada ay arbushaad doonayeen inay ku sameeyaan. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah deegaanka, waxa uu leeyahay maleeshiyaad iyagu sheegaya inay tahay in iyaga lagala tashado xaaladda, iyagoo aada uga caraysan in xilligan la duudmarsiiyo xuquuqdooda, sida ay sheegayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhabarka dambe ee hoyga guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Safana. Maleeshiyaadka ayaa ka biyo diidan in doorasho la qabto, iyadoo ay sheegayaan cidda mas-uuliyadda iyo mudnaanta le in iyagu ay yihiin. Waxaa gebi ahaanba xiran adeegyadii bulshada, gaar ahaan goobihii ganacsiga, waxayna cabsi weyn arrintan soo food saartay dadka rayidka ah oo ku nool magaalada Baraawe oo wajahaya cabsi aada u xoogan, taa oo ilaa iminka wax xal ah aan loo helin. Diyaarad ku degtay magaalada Doolo ee gobolka Gedo ayaa xoogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in dab uu qabsaday, iyadoo faahfaahino laga helayo diyaaraddaas iyo weliba halka ay ka timid iyo waxyaabaha ay siday ee shixnadaha ahaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradda ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Doolow gobolka Gedo, laakiin markii ay halkaasi cagadhiganaysay mar qura dab uu ka kacay. Diyaaradda oo ahayd mid xamuul ah ayaa waxaa la sheegay in ay wajahday xaalad cilad deg deg ah, taasi oo keentay in shixnadii saarnayd inta badan ay gubtaan. Weli waxaa socda baaritaano ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Saraakiil ka tirsan ciidanka amniga ee Doolow ayaa xaqiijiyey dhacdadan, iyagoo sheegay in lala tacaalay sidii loo damin lahaa diyaaraddaas, islamarkaana khasaaraha dib ay kasoo sheegi doonaan. Warar dheeraad ah oo halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in diyaaradda nooceedu ay ahayd C-160, waana diyaarad nooca xamuulka qaada ah. Waxay ka ambabaxday Muqdisho iyada oo halkaasi geyn rabtay shixnado. Xogta kale ee soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in diyaaradda ay u kireysnayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP, iyo waxa ay siday qalab matooro ah. Lama soo tabin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka ka kacay diyaaradda oo burburiyey agabkii guud ahaanba saarnaa diyaaradda, laakiin wadayaashii iyo caawiyaashii ay ka badbaadeen falkaasi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si kulul uga hadlay dalab ka yimid xildhibaano ka tirsan Puntland oo ahaa in maamulkiisa loo aqoonsado maamul argagixiso. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray Puntland, kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ay soo jeediyeen in la keeno baarlamaanka mooshin la xiriira in liiska argagixisada lagu daro Somaliland. Muuse Biixi oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeeray ay waxa uu yidhi: "Lama filayn maanta halkaas ay qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taastu la mid ah, laakiin lagama filayn Puntland oo aynu jaar nahay oo nabad aynu ku wada nool nahay oo dad iyo duunyaba ay isdhex marno labada dhinac." Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Somaliland ay jeceshahay in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad, una duceynayaan mar kasta. "Waxaan leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annaga waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad aan la doonno, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aan u duceyno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxa aynu annagu u dhigaynaa mid walaaltinimo oo aan doonayno inaan annagu heshiisiino ama iyagu ay heshiiyaan." Wuxuu ugu baaqay Puntland inay ilaaliso nabadda iyo derisnimada, isagoo sheegay in wax badan ay ka dhexeeyaan Somaliland oo Puntland ay yihiin dad walaalo ah, misna ah dad iyo duunyaba kuwa ay isdhex socdaan. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo aaday xilli ay aada u socdaan dhaqdhaqaaqyo mooshin cusub lagu raadinayo si gebi ahaanba Somaliland loogu aqoonsado maamul argagixisanimo. Itoobiyana haddii aynu eegno, marxalad culus ayay mar kale cagaha la gashay. Abiyna wuxuu ka codsaday shacabka ku nool caasimadda in qoryaha ay qaataan si ay isaga difaacaan TPLF. Wax ka yar 400 oo kilomitir ayay u jiraan TPLF iyo xulafadooda in gacanta ay ku dhigaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dagaalo qaraar oo dhacayay maalmihii ugu dambeeyey, ciidanka dowladda ayaa u muuqda inay ku jabeen. Abiy Axmed oo haysta Nobel Peace Prize oo sanad ka hor uu qaatay ayaa hadda lugaha la galay dagaalo sokeeye oo dalkiisa uu ku hogaaminayo. Hogaamiyayaasha Geeska Afrika isha ayay si gaara uga hayaan, waxaana Addis Ababa meelo ka mid ah laga warinayaa in wadooyinka qaar ciidamo dheeraad ah la dhigay, waxaana ay xukuumadda codsatay in qof kasta oo hub haystaa loo baahan yahay in hubkiisa uu la yimaado si loogu sharciyeeyo uuna caasimadda u difaaco. TPLF iyo xulafadooda Oromada ee maalmo ka hor ku dhawaaqay midnimadooda la xiriira dagaalka ka dhanka ah Abiy ayaa ku hanjabaya inaysan istaagi doonin ilaa ugu dambeyn ay qabsadaan caasimadda Addis Ababa oo ah magaalo istaraatiiji ah oo haddii la qabto micnaheedu ay noqonayso in gebi ahaanba dowladda la afgambiyey. Etoobiya waxa ay qaaday dhabe ay ku burburtay Soomaaliya iyo waddamo kale oo Afrikaan ah. Haddii Etoobiya ay burburto, waxaa saameyn xoogan ay ku yeelan kartaa guud ahaanba waddamada Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Suudaan. Eritrea ayaa sidoo kale burburkaas saameynta ugu badan uu kasoo gaari karaa. Markana dhacdo naxdin iyo anfariir leh. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa toogtay nin gowracay xaaskiisa oo xaamilo ahayd, dhacdadan oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Subxaan Allah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tuulo hoos tagta deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay nin la sheegay in maanta halkaasi uu ku gowracay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Dadka deegaanka ayaa ku warmay in muran soo kale dhex galay lamaanahan uu sababay in ninkan uu gowraco xaaskiisa oo la sheegay inay xaamilo ahayd, waxaana falkan si weyn uga argagaxay dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan dowladda oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa halkaas kula kulmay ninka gowracay xaaskiisa oo toorey wata, waxaana la sheegay in ciidamada goobta ay iyaguna ku toogteen ninkaas dilka geystay. Meydadka lamaanahan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo halkaasi yaalay, islamarkaana ugu dambeyn waxaa la sheegay in ay xaqiijiyeen dadka deegaanka in markii dambe la qaaday.
Meesha dhibaatadu ay ka dhacday waa deegaanka Buulaxaashi oo nambar 50 hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdooyin argagax leh oo kuwan la mid ah iyo kuwo kasii daran aad ayay u xoogeysanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana aan weli wax war ah ka soo saarin saraakiisha laamaha ammaanka sida howlgalkan uu u dhacay iyo sababta keentay in ninkan xaaskiisa oo xaamilo ahayd uu gowraco. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.